Omatop waay, haa, Omatop waay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uu weheliyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa dekedda Muqdisho kula kulmay ganacsato dhibaata ka soo gaartay dooni u rarayd oo qaybo ka mid ah badeecadahoodii saarnaa ku daadisay badda kadib markii ay dabayle ku kaceen. Wasiir Maareeye iyo guddoomiye Gabayre ayaa warbixin ku saabsan khasaaraha soo gaaray ganacsatadaasi ka dhageystay ganacsadaha ay u raray doontaasi oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Axmed, islamarkaana ah madaxa shirkadda Top Group.
Dekedii intii hartay ayaa lagu soo leebelgareeyey. Marka waxaana loo sheegay nimanka doonta wataa ay noo sheegeen ilaa 22,000, 21,000 meelahaas inay daadatay waasay sheegeen. Waxaa kaloo jira doontu markay dhinac u jaleecsatay doonta biyaa galay, waxaa dhinaca biyo ka galeen, laakiin intay gaarsiisan tahay ilaa la furo lama ogaan karo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa halkaasi ka sheegay in ganacsadahani uu yahay canshuur bixiye, sidaasi darteedna loo baahan yahay in gacan la siiyo ganacsadahan.
Marka waxaan isleeyahay 25% waa hadda qiyaasta ay noo sheegayan, laakiin markay degto aan garan doonaa bal wixii soo gaara. Waxaan rabnaa marka waa ka tacsiyeynaynaa. Marka waxaan isleeyahay 25% waa hadda qiyaasta ay noo sheegayan, laakiin markay degto aan garan doonaa bal wixii soo gaara. Waxaan rabnaa marka waa ka tacsiyeynaynaa dhibaatada khasaaraha ganacsatada soo gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba, bedel khayr qaba Ilaahay haydin siiyo. Annagana dowladdana waxaan isleenahay kana codsanaynaa, maadaama nimankan ay taxpayer yihiin, mar walbana ay u taagan yihiin, waxaan ku rahdaa inay ay garab galaan barnaamijyadeena socdo khayriga iyo dhinac walbaba. Waxaan codsanaynaa in gacan la siiyo ganacsatada.
Wasiir Maareeye ayaa ganacsatadaasi uga tacsiyeeyey dhibaatadaas soo gaartay, isagoo xusay in dowladdu ay gacan siin doonto ganacsatada, wuxuuna ku dhiirigeliyey ganacsatada in ay warshado keenaan dalka si looga maarmo badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Waxaan u nimid inaanu shirkadda Top Group aanu u muujinno garab taagnaansho, inaanu khasaaraha. Waxaan u nimid inaanu shirkadda Top Group aanu u muujinno garab taagnaansho, inaanu khasaaraha gaadhay dowlad ahaan aanu garab taagannahay, ka xunnahay, wixii suuragalana kala qaban doono. Runtii shirkadda Top Group waa sidaa maarayuhu sheegay, waxa weeye shirkadaha cashuur bixiyaha ee dowladda iyo dalka dhaqaalaha lagu wado ka qayb qaata ayay ka mid yihiin, waana ka xunnahay khasaaraha gaadhay.
Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.